67.4 malyan bay ahayd ku talagalkii miisaaniyaddii aynu hore u ansixinay oo rasmiga. Ku noqoshada waxaa dib loogu celiyey 625.7 malyan. Farqiga u dhexeeya waa 41.7 malyan. Percentage-ka boqoleyda 6.2 baa isdhimay. Halkan waxaa ka daalacan kartaan, mudanayaal, shaxda hoose deeqaha dibadda iyo si waxaa halkaa idinku cad faahfaahinta dhinacyada talagalkan markii hore siday ahayd, ku noqoshada miisaaniyadda, farqiga. Marka wadarta haddaynu ka soo qaadanno, talagalkeenni wuxuu ahaa 496,768,246. Hadda waxay dib ugu laabatay 455,113,390. Farqiga ku yimi oo isdhinka waxa weeye 41,654,856. Kharashka guud ee ku noqoshada miisaaniyadda 2023 wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah kharashka joogtada ah iyo kharashka mashaariicda. Kharashka joogtada ah, sida ku cad jaantuska kharashka joogtada ah ee ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023, waxaa ka muuqataa hoos u dhac. Hase ahaatee, isdhinku wuxuu ku qotomaa in kharashka qoondaysnaa ee ahaa 27 malyan aan loo helin dakhli. Sidaas darteed waxaa la jaray farqiga ku talagalka miisaaniyaddii 2023. Intaas markii loo waayay qoondo dakhli oo ku filan iyo wasaaradda soo jeedisay inuusan la sii jaanqaadi karin kharash ahaan miisaaniyadda sanadka inta ka dhiman. Kharashka joogtada, mudanayaal, sidaas aad u aragtaan jaantuska hoose oo kooban weeye. B, kharashka mashaariicda. Sida ku cad jaantuska hoose, kharashka mashaariicda ee ku talagalka miisaaniyadda sanadkan 2023 waxaa ku yimi hoos u dhac. Kharashka mashaariicda waa deeqaha dibadda oo soo mara wasaaradda maaliyadda, hase ahaatee fulintooda waxay ku baahsan yihiin wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Marka iyagana waa isla intaan horey usoo dulmarnay, si faahfaahsanna jaantuskaasa ka arki karnaa, mudanaya iyo marwooye.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqafaar Xange.
Waxaan weydiinayaa hal su'aal wasaaradda maaliyadda. Saan la socono, heshiis waxaa jiray ee dhex maray dowladda federaalka oo ay wasaaradda maaliyadda matalaysay iyo saddex dowlad goboleed oo aan dekadda lahayn: Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa jirtay miisaaniyadda lacag loogu daray ee wasaaradda arrimaha gudaha loo marsiiyey qoondo 150,000 ah. Muddo laga joogo 2 sano miisaaniyadda way ku jirtaa labada, maxaa la yidhaahdaa, 150-kaasna saddexdaas dekedood, saddexdaas dowlad goboleed aan dekeda lahayn umaysan dhicin muddo 2 sano laga joogo. Saa ogsoonnahay, heshiiskaasi qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa saddexdaas dowlad goboleed aan dekeda lahayn dekeda Muqdisho ganacsatada ka soo degta, tusaale deegaan doorashada Koonfur Galbeed aniga aan matalo, ninka ganacsiga ah ee dekeda Muqdisho wax kala soo dega waxaa lagu canshuuraa dekeda Muqdisho. Alaabta tagta ee degmada Baydhabo wasaaradda maaliyadda canshuur kama qaado. Marka heshiiskana wuxuu ahaa lacagtaas in hal meel lagu canshuuro oo ahayd dekeda. Miisaaniyadda lacagta ugu jirtay 150,000-na uma soo dhacdo muddo 2 sano ah. Sababta ee taa ku dhacday waxaan rabay inaad noo caddaysaan. Waxaa kaloo ogsoonnahay dakhliga dowladda ama dekeda ha noqdo, mar walba miisaaniyadda way kordhaa. 150-kaasi muddo laga joogo 2016-ka oo heshiiskaas dhacay ilaa hadda 150-kaasa ugu jira, mana kordho, mana naaquso, mana u dhaco muddo 2 sano ah. Su-aashaasaan rabay inaa iga jawaabtaan. Waa mahadsantihin.
Wasaaradda beeraha oo iyaduna aata ugu muhiimsan ee dhibaatada maanta taagan, hadday gaajo tahay, hadday faqri tahay, ee aynu waddankii ka mari laanahay, Soomaali oo dhan lagu ceebeynayo ee lee way gaajoonaysaa, meeshii lagaga bixi lahaa in wax loo kordhiyo daayo intii baa laga jaray. Maxay tahay sababta wasaaradda beeraha loogu dari waayey miisaaniyad wanaagsan oo dadka beeralayda loo dhiirigelin waayey si aynu uga baxno barakacayaasha iyo dhibaatada iyo faqrigayna haysata? Taasi waa su'aal. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, wasaaradda maaliyadda markaad eegto eed miisaaniyadda akhriyaysa, dakhliga dhibaato weyn baa ka taagan.
Wasaaraddu dakhliga ma soo urursato, lacagtuna lagama helo dekedda iyo airboortka oo keliyata, meelo badan baa laga helaa. Waa inaynu wada ognahay wasaaraddu ma ka doonato lacagta. Sababtay uga doonan lahday maxay tahay? Waxaynu ognahay meelo badan oo lacag laga heli lahaana iyadoo la siiyey cid amba ha lagu naasuujiye amba si kale ha loo siiye. Sidee bay ku noqonaysaa markaa inaynu noqonno ummad qaran oo taagan haddii wixii yaraa aynu la soo baxaynayba aynaan la soo bixi karin?
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqafaar Xange ayaa dhankiisa ka jawaabay su'aalaha ay xildhibaanada weydiiyeen.
Lacagta maamul goboleedada oo Senator Aadam uuna weydiiyey, senator, waxa weeye waa run, maamul goboleedada miisaaniyad saddexdaa gobol ah lacag baa ugu jirta 250,000 ah. Arrintaas dee miisaaniyadda aynu hayno waxay ku xiran tahay hadba wixii soo xarooda iyo haynta hortabin iyo mudnaan bay kala leedahay. Qarashka joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ay tahay khasab in la bixiyo markii bishu dhammaato waa 35 milyan ilaa 40 milyan inta udhexaysa, khaasatan mushaaraadka iyo gunooyinka. 33 milyan oo dollar waa inaan bixinaa horta. 40-ka milyan inta ka dhiman waxaa weeye waa lacagaha dabcan si iyadoo weliba iyadoo laftooda mudnaan la kala siinayo lacagaha hay'aduhu ay lagu rangareeyo running costiga. Markaynu taa fulino baan marka haddii aan wax noo soo haraan dhihi karnaa xaggee ugu daran. Marka maamul goboleedada iyo annaga heshiis fiican aan nahay. Hadda shalay waxaan u sii daynay lacagtii kabka miisaaniyadda ee Midowga Yurub intay ku lahaayeen.
Saxaltaadka SBC, Muqdisho.